Waxaa sharaf noo ah maantay in AMISOM ay timaado Dhuusamareeb. Waxaa sharaf noo ah inay ciidamada walaalaheena Hiil Walaal ee reer Jabuuti inay yimaadaan halkan. Runtii waan soo dhoweynaynaa, aad baa loogu faraxsan yahay imaanshihiinna. Waxaad timaadeen gurigiinnii, waxaad timaadeen deegaankiinnii. Awalna waad joogteen, haddana waad timaadeen, magaalo cusub unbaad timaadeen. Marka waan idinku soo dhoweynaynaa. Halkan waa meel laydinka jecel yahay, waa meel laydinka soo dhoweynayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan runtii aad idinkaga mahad celinaynaa dhiiggiinna iyo dheecaankiinna inaad u hureysaan sidii dadka Soomaaliyeed amni ay u heli lahaayeen, sidii dadka Soomaaliyeed nabad ay u heli lahaayeen, sidii horumar u samayn lahaa dalkeenna iyo dadkeenna. Waan idinkaga mahad celinaynaa, waan idiin haynaa abaalkaas, waan idiin hayn doonaa insha Allah. Haddana waxaad timaadeen goob cusub iyo deegaan cusub oo laydinka sugaayey oo laydinkaga baahan yahay. Waxaan dareensannahay inay dee joogitaanka halkan ay joogaan ciidamadaas inay magaalada iyo deegaanka ay u soo jiidi karaan indho kaleeto iyo aragti kale iyo dad kale oo kusoo dhiiran kara inay yimaadaan. Marka aad baan ugu faraxsannahay runtii imaatinkiina, waan idinku soo dhoweynaynaa magaaladiina iyo deegaankiina insha Allah.